Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilhaantiin badaawadayaasheeda qiimaha qayaaya qadarintaba naga mudano. Waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo tami jirna warka telefishinka caalamiga SBC. Warka wuxuu sida kaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinku diyaara anigoo Naciime Siciid Saalax. Qodobada warka inoogu doorka roonleyna waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo qaar kamid a golaha wasiirada dowladda federaalka xilka ka qaaday. Madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa gaadhay deegaanka Baabuur Harsi oo hoos yimaada deegaanka Cadaado. Shirka iskaashiga wasaaradaha warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo weliba warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynihii koowaad ee beelaha dega gobolka Sool oo maanta ka furmay tuulada Adhi Cadeeye ee gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka qayb galay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ayaan idiin haynaa, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.